Annagaa ah jiilka cusub ee dalka usoo korayna, annagaa dalka gacanta ku hayn, annagaa mustaqbalkii ah. Ma aqbalayno mana yeelayno niiko ama Garawa loo niikiyo futada loo ruxo ama Hargeysa futada loo ruuxo. Albaabadaasi way soo xidhmeen. Ninka iyo naagta lagu arkana annagaa u taagan. Haddaan nahay SSC Khaatumo, haddaan jamaahiir nahay, haddaan nahay guuto koobaad, haddaan dowladda nahay, haddaan shacabka xalaasha SSC aan niikin haddaan nahay, annagaa iska kiin qabanayna. Ninkii Garawa u socdo aad, kii Hargeysa u socdo aad. Laakiin waxa weeyaan Puntlandna waan rabaa, Somalilandna waan rabaa, Khaatumona waa ahaan waradar socon mayso. Magaca noo dhig, calanka noo dhig, adeer laguma baahna, waan kaa maaran annagu, cidaan u baahannahay ma jirto. Marka walaalayaal, jiil cusub baa maxaa la yidhahdaa hadda soo kordh, maxaa la yidhahdaa, waddanka haysta. Waxaana yidhi Afgaab, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi dhiig cusub, wuxuu yidhi Dhulbahanta waa dhintay, Dhulbahanta cusub baa dhalanaya iyo dhiig cusub. Marka walaalayaal, ku socda, waa intaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Siidaa dabkow, dabkow siidaa. Haa, arrintaasi halkaasi kusoo dhammaatay. Ninka odaygaana Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Inta kale oo dhan waa ku qaadanay.
Ashra Waaba arkaysa, wuxuu ku leeyahay Hargeysa lacag idin siisa.
Mar dambe ha noo soo qabanay ninkaas.
Hargeysa lacag idin siisa kulahaa.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Naaya Hargeysa lacag ku siisa kulahaa. Yaa
Marka
Block saarnaa, block.
Waa si wanaagsan.
Maxaa aniga Hargeysa lacagteeda uga baahanay deegaanka dadkayga bulshadeeda haddaan baraarujiyo.
Wareedhe wareedhe ilma yaryal Hal daqiiqa, hal daqiiqa siiya Niciimoy.
Odayaashan bilaa kalsoonida ah oo meelaha kasoo boodboodaya bilaa qadiyadda ah
Horta inaad
Niciimo way dhamaatay,
qadiyad
Niciimoy, Niciimoy.
way dhamaatay. Waxaan iska daa, waxaan fadarada
Hal daqiiqa, hal daqiiqa inaad Aydhaydhow, aydhaydhow, raalli ahow, aydh raalli ahow.
ka soco, ka soco.
Horta Niciimo, inaad aad baan kuu salaamayaa, si gooniyaan kuu salaamayaa, maadaama aad tahay gabadha halgan iyo maxaan ku rahay ku suntan iyo qadiyadda SSC. Dhammaan guud ahaana wayna salaamayaa. Waxaan u malaynayaa dee Hindidiba halkay nagu soo gashay oo dee Hindigu waa Hindi. Inaad ergacalayo qofku hadduu sidiisa banaanba caada qaata yahay, dee inaad isbedeli maayo. Waxaana taageersanahay oo aan xoojinayaa aarka mayaal hadalkiisa. Niyow, cid aynu uga hibaysanayno iyo in hoos la oranayo waa Dhulbahante iyo in la oranayo maxaan ku rahdaayey, maxaan ku rahayay, calan buu inala wataa, midna yeeli mayno. Qofku hadduu yahay qof laba qadiyadood xambaarsan, already waxaa ogaataa inuu qadiyadda SSC ma xambaarsana. Ninka laba qadiyadood ku oranaya waan xambaarsanahay, waa ku wuxuu kugu soo gabanayaa inaan qadiyadda SSC xambaarsan yahay, base waa been. Ninka qadiyadda SSC xambaarsan uunbaa xambaarsan. Waxaana aaminsanahay in wax laga dhegeysto iyo in dhulkan doodaha caafimaadka qaba iyo maxaan ku rahdayey danaha SSC lagaga hadlayo qof noocaas in la keeno. Rag iyo dumar bay leeyihiin, saasay meel kalsooni ma laha, waxay ku hadlaan ma jirto. 24-ka saac maamulkoodii oo la caayayo, isirkoodii oo la caayayo, bay waxay hoos fadhiyaan qof intaa caayaya. Nasiib darrada, wallaahi habeen dhoweyd laba qof oo magaca sheeganayo, rag iyo dumar ah, qolay saarnaayeen. Marna dumarka la caayaya, qof dumara meesha fadhida, dumarka Dhulbahantaa la caayaya, jawaab kama oran karto. Marka qof Dhulbahantaa meesha soo korana afkay qabsanaysaa. Marka niyow, dadka noocaasa waynu ka gudubnay. Hadduu marna waxaa ka hadlaba, hadduu qadiyadda SSC hadduu unlegal ka dhigo, niyow, hore ha looga socdo, qolalkana ha laga tuuro, yaan waxna la weydiin. Inaad aryaal waana mahadsantiin, ku socdo.
Walaalo, wax yar isugiya, waxaa noo shidayaa wax yar ya one minute. Wiilkaana noo shidaya Sheekh Xasan, waxaa noo shidayaa Sheekh Cabdi Xirsi oo ka sheekeynaya inay Puntland red line weligeed bay u ahayd SSC Qaatumo.
Puntland khad axmar ah bay u ahayd, red line, wadda aan la mari
Waa nin Majeerteenoo da'diisa ah, isaga intaa ma dhihi kara, kalsooni ma laha ninka Dhulbaanta.
Puntland khad axmar ah bay u ahayd, red line, wadda aan la mari karin, meel aan la taaban karin in SSC la yidhaahdo ha go'do. Aniga qaar badan oo siyaasiyiinta ka mid ah igula diriray markaan hadda ka hor idiin sheegayo, idin lahaa siyaasiyiinta reer Puntland baa ugu horeeya dadka aan ogolayn, mucaaradka ku ah kelmadda ah SSC iyo Khaatuma inay maamul goboleed noqoto. Kuwa ugu daran oo kasoo horjeeda iyagay noqonayaan. Markaan idin lahaa wax badan baan ogaa oo ay arrimahaas ka mid yihiin. Waa loo diiday inay Garow ku shiraan. Xamar bay la hadleen, Farmaaja ogolaaday.
Okay, waa kaasaa, ku soco. Waxa anaga ognuhu rabaa inuu maaragtay godkiiu rabaa inuu anaga nagu
Dabkaan siinaynaa, dabkow sii daa, dabkow barnaamijkeenii inoo wad, halkaa inooga sii wad taariikhda iyo howlihii jira iyo wixii cusub oo dhan sii daa.
Mahadsantihiin dadkiinan iskhilaafiyey.
Aniga muhiimaduun baan uga dan lahaa, waxaan ugana dan leeyahay. Waxaa jira khatartu dadkan sirdoonka ee dowladuhu khatarta ummadda ku soo fool leh levelay kala joogtaa, level 1, level 2, level 3. Marka hadday threatku uu yahay mid level 5 waa meeshii ugu dambeysay. Hadduu level 4 yahay sidaa. Marka muhiimadda uun aan idiin sheegaya waxa weeye, taariikhda marka laga yimaado, xogaha ummadda aan ogeyn waxa weeye, bal horta ummadda bal khatarta idinku soo fool leh in ummadda laga wacyigeliyo. Wixii kale isbaacbaacsanaya oo meesheeda anigu afaaraha ma galo, laakiin muhiimaddu waxa weeye in waa cadow khatar ku ah, waa taariikh, waxa weye cadow taariikheed, waxa weeye cadow weligiisba. Haddaan dhaho cadowgaas waxay soo raaceen gaal madow iyo gaal cad, dee beentay maaha, waa wax jira. Marka inaad waxaad doontidba mucaarad ku ahaw amba waxaad doontaanba isku bacsadee, muhiimaddu waxa weeye in dhagarta threatka ee markaa kugu soo wajahan priority-ga inaad siiso, wixii kale ay siyaasadda isku haysaan inaad ka timaado ood waqtiga ku lumiso. Midda kale, energy-ga intaa leeg haddii meel lagu luminayo oo 24/7 meel la magac haynayo, waxay doontaba haatee, aniga waxba shaqadeeda maaha. Hagaajinta dhulkeena miyaan ahayn energy-ga inaan ku bixino? Tusaale ahaan, tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa jiray in waxyaabo agabyo loo gada lahaa askarta oo markaa aan kharashaad saa fara badan u baahnayn. Waxaa jiray, haddaan tusaale kale kuusoo qaado oo tusaale weeyaan, ha iga xanaaqin, agab daraawiishta lagula dagaalamay oo markaa museumyada la dhigo oo markaa aan dadka u share gareeyay priceka iyo waddanka Ingiriiska inuu yaallo oo laga gadan karo oo raacyadeeda heli kartaan $7,000. Marka intaasoo qof haddaad isku soo ururin kartid, ma abaabushid oo waxyaabaha tangibleka ee la taaban karo energyga ku bixisid, haddii aad Khaatumo aad taageeraysid oo dowladda aad garab taagan tahay, amase haddii aad ummadda threatka jira ka wacyigelin karto adigoo si cilmiyeysan oo cadiifadaysan aanu bahalkay. Waayo haddaad tiraad maanta o dhan aabihii baa kana amba hooyadii baa waxaa nacla ku yaal, caydhiya dil xaggan ka qabo, waxa weeye she said, she said maanta o dhan. Laakiin haddaad si cilmiyeysan bulshada cadowgooda iyo abeesooyinka iyo xumaha ay soo wadato aad toosh ku ifisid oo aad keentid, dee ummad badan bay magaranaysa wax u faa'iideynaysaa, ummad badan baad markaa baraarujinaysaa. Laakiinse haddaad maanta o dhan tiraad kana iga soo horjeeda, kana sidan waa kana, yacni dadkana way kaa kaxaynaysaa, saaxiibtinimada badan kuma samaysanayso. Siyaasadduna waxa weeye inaad cadowgaaga inaad arkayso inuu cadowgaaga yahay, haddana aad la saaxiibtid si ku meel gaara intaad magaranaysaa si wacan u xoogeysanayso, oo isla markiiba inaad cid walba mucaarad amba seef kala hortagto. Waa waxay daraawiishta ku jabtay. Again, daraawiishta haddaad dib u raacdid, waxa jabiyey waxa weeye Soomaalida, khaasatan waxa adhexda sii jabiyeen. Hadduu hartigu taageeri lahaa, I believe, waa opinionkayga, waa waxa weeye ra'yigayga, haddii daraawiishtu ay hartiga keliya ay ka heli lahayd garab, I believe ugu yaraan waxa ugu yar cimrigeedu wuu sii dheeraan lahaa. Waa ugu yaraan weeyaan, ugu yaraan. Marka maamulkiyo curdana taariikhda maxaynu ka baran karnaa? Sooyaalku waxa weeye, taariikhdu sideedaba waxa weeye halbeega lagu cabiro waxa jooga. Marka waxa weeye in aad cadowga ugu yar aad samayso, saaxiibada ugu badan aad samayn karto. Hadba sida aad u soco magaranaysa u dhaawacantahayna waa loo dhutiyaa. Marka inaad cadow iyo opposition fara badan inaad isku kiciso, aniga ra'yigayga ma fiicna. Marka luuqad degan in dadkaad kula hadashid, cadowgaaga inaad focuska ka saartid kan threatka kuwa ee magaranaysa dhinac walba kaala dagaalamaya. Taasina waa taas, waa iga magaranaysa waano. Wixii dee su'aal qabana waa uga jawaabina. Haddaan ku noqdo nimankan threatkooda, meel walba waxay la marayaan canjarafayn iyo propaganda iyo been, taasoo magaranaysa waxyeelo siyaasadeed inagu ah oo markaa xataa albaabada qayb kaasoo xidhi karta. Marka inaad ummadda ka wacyigeliso furfurka iyo canjarafaynta iyo beenta marka laga yimaado taariikhda, dee taasina way fiican tahay. Marka I hope inaad sida ay fahantaan, aanad aniga laftarkayga aanad igu qaadqaadin. Haddaad su'aal qabtana waan kaaga jawaabaya intaanan u gelin hawshan kale. Wax su'aala miyaad qabtaan insha Allah intaanan bilaabin? Ku soco walaale.
Haa, inaad anaa ku weydiinaya, ninka raalli ah xumaya, ashkhaasta kale inay wax ku weydiinayaan. Niyow, su-aasha horta waxay noqonaysaa, niyow, dadku marka dowlad leeyahay ama maxaan ku rahay system meesha ka jiro, wax kasta way yeelanayaan oo maxaan ku rahay dad aqoon-yahanina yeelanayaan, dad caame ah bay leedahay, sistamo noocaasa bay leedahay. Maxaa u diiday qofka Dhulbahante oo aqoon-yahanka ahi inuu cid kale garabka saara maaha, inuu qadiyadda SSC aamino oo SSC nimadiisa iyo wixiisa aamino? Maxaa u diidaya oo ka hortaagan Inuu mar kastaba sidaynu naqaano qofka aqoon-yahanka oo Dhulbahante ama maxaanku heer SSC wuxuu yidhahaa Soomaali baan u dhexeeya. Halkaasuu istaagaa, wuxuu yidhahaa anuu Soomaali baan u dhexeeyaa, af SSC kuma hadlo, Soomaali baan u hadlaa. Halka dadka kale oo Soomaaliyeed maanta dadku waa qabaa'il, waa maamullo, waa lays ogyahay marxaladda hadda waxaa lagu jaangooyaa marxaladda lagu jiro. Halka qofka kale oo aqoon-yahanka ninka uu gurigiisa kasoo bilaabayo, qadiyadiisa xambaarayo, maamulkiisa iyo sistamkiisa tuurta ku ridanayo, hadduu wax uga faa'iideynayo, hadduu cilmi uga faa'iideynayo, hadduu wax kale kusoo kordhinayaba uu gurigiisa kusoo kordhinayo, ka Dhulbahantana uu meel kale u qaadayo, hadhowna cidlo baha lagu cunayo. Horta su-aasha waxaa keenaya waa rabaa inaa iga jawaabtid. Midda kale, waxaa moodaa hadda hadalkaaga waxa ku jirtay oo hadda aniga iga muuqata in heer SSC ay ayagu cid maagayaan, cid ku duuleen, cid Caayayaan.
Su-aasha toos u gal. Walaale, su-aasha toos u gal, insha Allah.
Su-aasha waan ku weydiiyey, waa su-aal, waa hal su-aasha hore waan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi qofka heer SSC marka uu aqoon-yahan noqdo oo xoogaa cilmi yeesho, waxa uu dadka deegaankiisa waxba ugu soo celin waayo, banaanka u istaago yidhahdo anuu Soomaali baan u simanahay, Soomaali baan u dhexeeya, gurigiisana wuxuu uga soo bilaabin sida dadka kale. Macnaha marka la eego hadda Puntland oo kale aqoon-yahanay leedahay, dadka aqoon-yahanada waa dadka waxgeliyey macnaha Puntland, Somaliland sidoo kale, everything mid kasta oo maamula. Su-aasheeda horta koowaad waa taa. Ta labaad, ma waxaad u aragtaa hadda hadalkaaga waxaa iga muuqatay inay heer SSC ayagu cid duulaan ku yihiin, ayagu cid dhibaataynayaan, ayagu inay ma garanaysaa abuur xaalad abuura yihiin? Ma saasay adiga kula muuqataa? Labadaas su-aal iga jawaab.
Hadalkayga si kale ha u qaadan. Su-aasha horaan ku horeysinaya. Qofka SSC waxa uu isticmaalayaa siyaasad degan oo qabow oo marka qof walba lagula macaamilayo af qabow oo ah danteena ka turjumayna. Hadda meesha ay taagan tahay wuu ka soconaya. Marka waxa weeye siyaasadda ugu wanaagsan, approachka ugu wanaagsan ee Soomaalida seeflaboodka lagula macaamili karo. Xukuumaddeena haddaad aragtidna waxa weeye xukuumad qabow oo markaa qof walba bartiisa ku qaabilaysa ee aan ahayn seeflabood iyo magaranaysaa microphone isla soo taago, taasoo ummaddu kaaga kala cararayaan. Historicalna madaxweynahan waa madaxweynihii abid ina soo maray ee ugu deganaa, ugu khibrad dheeraa, ugu afgaabnaa, ugu mar walba magaranaysa siyaasadda ugu wanaagsanna ciyaarayay. Waa xaqiiqo weeyaan. Marka in aynu madaxweynaha ugu dambayno, marka approachka Khaatum ay ku socoto in lagu socdo weeyaan. Haddii energy fara badan aad ku bixinaysina, energyka wax la taaban karo oo tusoo itaabsii leh inaad ku bixisaan weeyaan. Anigu hadda intaa weeyaan hadalkayga si kale ha u turjumin. Anigu taariikhda marka aan ummadda hor keenayo ma aha midaan cid kale ku beerlaxabsanayo ama Soomaali kale ku ammaanayo. Waa specifically waxay soo hoosgelaysaa taariikhdeena, taariikh Soomaaliyeedna waa tahay dee ma dafirayo. Ummaddana aan ka wacyigelinayo oo marka ummaddeenu ayna garanayn wax ah dhaafsiisan Darwiish baan ahaa. Okay, waad ahayd, maxaa intaa dhaafsiisan? Wax kale ma garanayaan. Marka walaale, hadalka aan kugu soo celiyo, mar walba inagu waxaynu samaynanaa hadafkeenna dawga ugu sahlan aynu u mari karno, taasina waxa weye siyaasad qabow. Haddaad cid kale mucaarad iyo dawgaas waddo dheer buu noqonaya, ummadduna uma hayso adhaxjab kale. Marka waxa weeye waddada ugu qabow ee ugu sahlansan baynu hadafkeena u maraynaa, innagan rajadeena iyo yidideelkeena iyo hadafkeena toona ka tegin. Intaasaan kusoo koobaya, ma garatay walaal?
Ha, sii daa, sii daa, barnaamijkeennii inoo gal marka waayahay. Cid baa su'aalo intaas ku dhimanayna.
Pinpoint su-aasha, always dul istaag, ummaddana waqtiga ha ka luminana, straight question, straight answer baad helaysaa, okay?
Maya, horta aan wax yar aan caddeeyo. Horta kelmad baa caddaynayaa. Waxaan u malaynayaa wiilku kelmaddii ku weydiiyey macnaha dee dhinac kalaad u fahantay. Anigu saan u fahmay, wuxuu ku yidhi qofka reer SSC madaxweyne kuma weydiin iyo siyaasaddeenna, madaxweyneheenna iyo siyaasaddeenna kuma weydiin. Adna xaggii madaxweyneheenna iyo siyaasaddeenna waad u dhigtay. Su-aashaan waxaan u fahmay kaba soo qaad qof shacaba qof shacaba qofka dadka shacabka ee dhallinyarada ee reer SSC Khaatumo buu ku yidhi ee aqoon-yahanka maxaa ku kalifaya inay iska dhisaan deegaamo kale iyo dad kale iyo Soomaali kale, iyagoo toodii ay dayacan tahay?
Tirow, su-aashaas su-aashaas
Meesha dadka kale ama dhallinyarada kale waxa weeye tooda gaarkaa ee guryahooda gaarka ay ka shaqaynayaan, dantooda gaarka iyo deegaankooda ay ka shaqaynayaan. Kalifaadda iyaga Soomaali ku dhex tuurtay ee Soomaali ku dhex waran yihiin iyagoo toodii dayacay maxay tahay buu kugu yidhi. Waxa ku kalifaya maxay tahay buu kugu yidhi. Su-aasha anu saasaan u fahmay. Adna xaggii madaxweynihii iyo waxaad u dhigteen xaggaasaad u dhigtay. Taa weeye. Ta kale, qodobkii haddeer laga hadlayey cadow samayntoo kale haddaan eego, nin baa la soo kaxeeyey, waxaa lay Buuhoodle argagixisaha fadhida buu yidhi. Waxaa lagu wareysanayay Puntland.
Haddaad jawaabtaa ka jawaabin, aadan iska ridin, ila argagixisaa lagugu eedeeye. Waxa weeye ama qof reer SSC ha kugu eedeeyo, ama qof hartigaa kale ha kugu eedeeyo, ama qof bannaanka jooga oo maamul kalaaba ha kugu eedeeye, deegaanka qofka argagixisada ku eedeeya haddaad jawaabteeda aadan bixin oo aadan ka jawaabin, dee calaamadda way ku saaran tahay. Aamuskuna waxaa la yidhi waa calaamad, waxa weeye waa sax weeye, waa aqbalay weeye bay ka dhigan tahay. Taana taa weeye, taa qodobkaasaa laga hadlayay. Cid kale annagu cadow maana samaynayn. Taa weeye. Midda kale waxa weeye taariikhahan la bedelayo ee dadkan iska soo horjeedna ay bedelayaan, maamulkan ama xabadana kula dagaalamaya ama siyaasadana kula dagaalamaya, inuu bedelo iyo inuu ina ku soo duulo, anigu qabiya tira ahaan wax dhiba uma arko. Waayo ninkan dagaal baa idinka dhexeeya. Qaabkaad adigu u bedeli lahayd oo maaragtay isaga celin lahayd ama qori isaga celi ama siyaasaddan uga jawaabo aad u ridin lahayd adaa lagaa rabaa. Anigu waxaan dhaliil u arkaa dhalinyarada macnaha reer SSC Khaatumo oo kale, ama qalin ha noqoto ama waxa weeye deegaanba ha noqotay, aad moodo inay waxa weeye jiif badan inuu ka muuqdo, iyagu jawaabihi ay bixin lahaayeen inayna bixinayno, hooseyn oo hooseeyaan baan u arkaa. Anu taa waxaan leeyahay oo ku baraarujinayaa qalinka ladinkula dagaalamaya, xabadda ladinkula dagaalamayaba, dee jawaabaheeda innagaa layna ka rabaa inaan ka jawaabno, taasaa layna ka rabaa.
Waa si wanaagsan. Wanaagsan, waa si wanaagsan. Waa ku fahmay, dulucdaada waa fahmay.
Wiilka dadka baryow, hadalkaaga waxaa ku jiray walaalo, intaa idinka enerjiga intaas leeg aad ku bixinaysaan ee meelo kale iyo cadowyo kale, maaragtay, energy maa kan iyo kan ku bixisaan. Waxaa moodaa hadalkaaga weerar annaga nagu saa. Walaalo, waa ku bixinaa energy oo dadkeena aan wax tarno, dadkeena aan ku dhahno ciidanka hala istaago, ciidanka hala garab istaago, dowladda hala garab istaago. At the same time wacyigelinaan wadnaa cadowga oo qalinka ah ee weerarka annaga nagu Waan sheegnaa.
Wax la taaban karo baan idhi walaale, adoo raalli, wax la taaban karo, wax la taaban karo baan idhi, itus oo itaabsiiya.
Laakiin ani walaal dadkayga waxaan ku arkay cabsi tiro badan, aamusnaan tiro badan. War adduunkan waa inaa hadashid, waa inaa wax qortaa, waa in hadda qoraalkii maalintii dhaweed Buuhoodle argagixiso joogtaa na laga soo qoray, waa inaan ka hadalnaa.
Waa idi gar, waa idi gar.
We have ma aamusayno walaal, ma garatay?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan walaale. Naciima, waad mahadsan tahay inaan ka qayb tir Naciima Jigsow, inta waad mahadsantihiin. Kor baan uga baxayaa, waxaan usoo noqonayaa arrintan qodobka qayb tir ee ah taariikhdan la bedelayo ee la sheeganayo threat uma arko. Taariikhdan la bedelayo ee la sheeganayo waa same threat bay la mid tahay amba khatar bay la mid tahay tan ah nabarka lagu geysanayo iyo dhagarahan lagula soo aadayo. Waxa anigu markaa bulshada haddaan arkayo dhagarahan soo socda, anigu bulshada waan ka wacyigeliyaa dhagarahan iyo khatartan jirta. Sidoo kale taariikhdooda ayaan u sheegaa oo markaa laga aasay. Taariikhdaasoo keliya maaha inaan laga aasin xogahan Ingiriisku ay qoreen iyo gaaladu, iyo sidoo kale laga aasay sheegay deegaanadooda. Marka anigu waxa aan soo tabinayo waa wax itusoo itaabsiya oo markaa bulshada ka wacyigelinaya in ay ku dhacaan shirqooladii hore ugu dhici jireen, oo